Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibada qaaligayo, waa Maamowaaniya mar kale. Halka aan fadhino waa halka aad iiga barateen, waa Maamowaano iyo asxaabta. Meeshan waa meel dhiirigelin, isku soo noqod kaloo wanaagsan, waa meel moral support, meel waano, meel lecture. Welcome, soo dhawaada. Howlo badanaan ka hadlo ayaa meeshaan ka dhagaysataan, hadday tahay dhoodhoojinta caafimaadka iyo dabiib iyo dadaal iyo danihiisa, iyo hadday tahay waxa meesha loo furay oo aan ka gaasirnay oon ka gaabinay. Insha Allah hawsheeda waa gelaynaa. Intaan la gelin, ogeysiis, ogeysiis: qiimo dhimistii 2 maalmood oo keliya ahayd shalay waa ku daysay, maantay taagan tahay oo weliba gebagaba ah oo galab ay tahay. Soo dhawaada adiga iyo nasiibkaaga. Haddaan ilaa galabta ilaa caawa messagekaaga aan furo oon isku afkarano, gudaha dabiibkaad gelaysaa. Qiimo dhimis kale aan idiin dul saaray, tii koowaad maalinto labaada idiin sameeyey. Haddaan beri kula soo shaqeeyey iyo haddaad koobay koow cusub tahay, faraqaagu ayna nafaqo ku jirin, soo roor insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan, dhuudhuujinta caafimaadka, quruxda, hanaanka, hormoonka, isku diyaarinta, Ilaahay baa bixiya owlaad iyo howlo kaloo fara badan ayaa halkaa taalo. Okay, inta waxaan soo geliyaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maaragtay, supportka dhiirigelintaan soo geliyaa. Wixii dheefa dhanka hoose taallaa, gabadhii ballan ka dhigato unbaa dhanka hoose ku baashaali karto. Maxaa lagu hayaa xagga hoose haddii aad danaynayso? Waxaa lagu hayaa barashada nafaqada. Dumarka isla tacaala ee dhuudhuujiya caafimaadkooda ayaa nafaqada dabiiciga xagga ka barto. Inta iyo channelka inta subscribe-ka gambaleelka taabatay, dhiirigelintay la socdaanay ku taxan yihiin xagga. Laakiin markaad tagto waa private, ma aha public, ma aha free, waa qeybta shaqada ee Dabiib iyo Dadaal. Channelkiisa waxaan u tegi waayey anigu maaqaan, adinkana aa u tegi weyseen. Dhiirigelintaa malaha idinku socoto, kabacdina waa dhuudhuujinta dabiibka ku daba qaba waaye. Haye, lecturekan ku nasta insha Allah. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haddaad wax ka cabanaysa caafimaadkaaga, Ilaahay bari, isi soo baar insha Allah. Mararka qaar waxaa laga cabanaa oo khatar loo maleeya khataru maaha, waa iska xaal adduunyo. Jirku waa jir nool, isbebedelku waa iska caadi, qaas ahaan haddii lagu dulmiyo. Maanta waxaan malaynaa dhibaatooyin badan qaybta hoose fiiriya aan ka hadlayay. Inta badanna dumarku ay iskala tacaalaan. Waxbaa nafaqo u baahan, waxbaa dhuudhuujin u baahan iyo dhiirigelin, waxbaa waaye aragnimo u baahan. Marka hadday noqoto Dabiib iyo Dadaal, ma aha in cunno lee la cunaa maaha. Channelka waxaa yaalla kumanaan dhiirigelina. Dhanka hoosena Ilaahay idankiisa waxaad kala kulmi doontaa kumanaan nafaqa ah. Haddaa ku qaboobaysid, Soomaali waxay tiri qareey waa laguu saaray, digsi weyn aa la yirahdaa qarey, qarey waa laguu saaray. Marka qabooba oo qanaacana Allah idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Naftu waxaa ku borogaraameysan haddaa yartaha weynow, meesha ugu quruxda badan markaa tagtidna joogso oo ha gaboobin. Ee ma soconayso, aakhiraa la yidhaha lama gaboobo, sax, adduunka waa la gaboobaa, maahane xerii faldhaanaa kala dhaco. Marka soo dhawaada. Isku roon ma ruqatee dheheen Soomaali, been maaha. Qof nafaqa fuuqsaday iyo qof cunto cimri deg deg u keenayso dhig isku siiyey isku dhogor maaha ama isku tabar ma aha. Soo dhawaada, welcome. Gudaha programka waxaa la qaataa cuntooyin, nafaqooyin, fitamiinaad, wax khuseeya caafimaadkaaga. Laakiin ogow, waa xorriyadaada. Waxaa dhakhtar uga baahan tahay ma aha. Haddaa dhakhtarkaaga ka qaadanaysa nafaqo iyo cunno iyo adduunyo, orod u tag, waaba dhakhtar fiicane. Ummaddana ha loo sheegee, soo hoos kusoo qor: dhakhtarkayga cunto fiican iyo dawo fiican iyo daryeel fiican oo ku siinaa, halkaasuu ku yaallaa. Bilaa dad diriskaagaa aynaba ogeyn aan u sheegnay, halkaanaan ka baafina, baafin baafin. Dhakhtarkaas wax allaala waxaad cunaysid iyo waxaad cabaysid, dhuunigaagii dharkaaga isku kaa kor saaraya, dadka ag dhowdahay, orodoo register ka noqo aan dhahnay. Haddaan kaftanka ka soo baxno, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Waxa aad cunaysidna adaa lagaa rabaa inaad dhuunigaaga orodoo u gadato. Shanta qaaradood meeshaad rabtidba ka joog. Gabdho badan oo Soomaaliyeedoo waxaa jira dhakhtarka ku meeraysto. Qaarkood waxay ugu dhahaan afcad, dhakhtarka waa ila gooye. Walaalay, waxaan u malaynaa Haddaanan qaldanayn, si gaar aad wax u fahantaa. Dhakhtarka cunadan dhuunta lagu qabowsado iyo fitamiinaadka dabiiciga ee caafimaadka u fiican ma dhiibo. Dhar iyo kaba iyo barafuun iyo cadarna ma dhiibo. Alaab guriyo ayo nooca ilaa satellite gurigaaga korkiisa lagu dhejiyo ma dhiibo. Gaari eesh calaafaytaan oo furahaasaa loogu gediyo ma dhiibo. Boorso yaroo qaali oo garabka la surtaayo mobile iPhone nooca ugu dambeeya ma dhiibo. Jawaabta iyo miisaanka, dhiig qaadista, baarbaarista, maraka rogowga, iskaan iskaanka, qof yaroo haddii laga fursan waayo kulaha hadlo meelaha counselingkii wixii lamida unbuu dhakhtarka referralka bixiyaa. Haddaad afka isku dari weysa, xagga lafaha lagu diri iyo physiotherapy. Haddii dadka qaar aad u cayilan yihiin, meelaha xagga naqaska iyo si habeenkii lagugu helo qalabaad ku seexato oo naqaska kaa caawiyo, oxygenka. Xagga waalida iyo maskaxda, Ilaahayna ma waale, hadday saaldeyso halkaas iyo psychology iyo waxyaabo kale, isbitaalka dhimirkaa lagula xiriiriyaa. Ciladaha maqaarka hadday jiraan, meesha maqaarkaa lagu diraa. Barar ala fahmi waayo hadduu jiro, macquul in lagu diro dhaqaatiirtaas. Laakiin fertility aan celcelinayo, ugxaanaan kobcinayo, waxaasoo da waa naashnaash. Adiga oo nool unbay muhiimadu tahay. Haddaad dhimatana waa godaa lagugu jiida, adduunka taa kuleed waa qaadata. Laakiin raximaan nadiifinaa, ugxaanaan korinaa, caadaan saxaa, waxaan ku leeyahay super vitalaa noqonaa, waxaan rabaa inaan baby magnet noqdo. Yaa xaaji macow, haddaan xaajoonnaba dhag wiil cad, dhag gabar cad, waqtigan ka faa'iidaysanaa. Ilaahay baa awlaada bixiyo, laakiin timeka dumarka waa wax qoran oo qiyaasan. Waa ka faa'iidaysanaa haddaad tidhahdo abaay dhuuntaada waxaad mari lahayd, waa inaad ka fikirtaa oo ayi nooca oo ayi nooca oo ayi nooca oo kaaga darana dadkaadu aynan aqoon, qaarkood ayna beeran, si loo cuno xataa aynan aqoon. Cuntooyinka qaar haddii la kariyo, eec, waa matagaa Soomaali, matag, ma xamili karaan. Waxay yaqaanaan xataa ma gadaan hadday doonaan. Maantoo dhan haddaad tiraa nafaqay leedahay dhirtaan, way fiican tahay, uf, guriga haddii lagu kariyo daahay gelaysaa. Naayadhe, wixii kugu jira wasaq iyo gaas iyo saxaray kaa soo daadinay, maad cuntid. Aniga dhan waa sirira. Ma gooryaanaa kugu jira markaa siriraysid? Gooryaan miyaa kugu jiro markaa siriraysid? Gooryaankaa diido waxyaabaha uu dhibsado, tuunta iyo waxyaabaha qaarkood oo qareerkaa iyo ma jeclo. Waxyaabaha qaar malmal iyo haddii loo dhaweeyo ilaa waa iska masyare, adiga dhanaa boodboodaysid. Xildiid iyo malmal iyo xulbo iyo waxaas gooryaan looma dhaweey karo. Tuntuun iyo waxaa lama taaban karo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Haddii aan ka sheekaysano maxaa keenay dibadhaca fertilityga, hadda wax badanaa keeno. Cunadiyaa kamida, farxadiyaa kamida, jimicsi la-aantaa kamida, wareerka, xanaaqa, fikirka, hamiga oo hamiga ah. Waa haddaad rabto inaad shaqaydo, wax barato, meel iska soo saarto, hanti samayso, soo hami maaha? Iyo guur iyo wax walba Ilaahaa wax bixiye. Hadduu kula durgo hamigii oo hankaaga meeshuu rabay aadan gaarin, ayaa la maahmaahay. Ragga aad u hamiye moogta, xoolo adduunyana israaciyey. Hadda dumarkii hamiye xataa, raggii dumar looma kala harinaa layidhi. Yaa hawsha waa lagu wada jiraa. Hawo durugta wiil doorahey halow ka tuurtaa haa layidhi. Maanta haddaad ku fikirto ka waran haddaan mataano dhalo, haddaan xagga aado, haddaan xagga ka dhaco, 10 cunug haddaan dhalo, heblow haddaan dhalo, Ilaahay baa og inaad dhalaysid iyo in kale. Ilaahay baa og inay caafimaad ku dhalanaan in kale. Ducadaas inaad isku gaaftaa oo aadna Alla ku barakeeyo, cimriyaad ku korsatana Ilaahay ku siiyo caafimaad iyo cibaado suuban, farxad, risaqa Ilaahay waasac kaaga dhigo, waa wax muhiima. Kow, aabbuhuna inuunan saaldaynin. Nimanaa markii hal baby loo dhala saaldayna oo reerka dhanba dabarogaa oo carara oon xamili karin oo nolol kaloo cusub kugu dul bilaaba adoo tii hore qabya kuu tahay. Wuxuu noqon doonaa ninkaan xaaji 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 kaa dabadhaha markuu canug yimaado, ma sheegi kartaa macdalaadoo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 10ba shabinayo? Dhaqaaluhu waa iska kooban yahay. Soomaali milyaneera waa fara ku tiris. Hadday jiraanna waa isgabiyaan, milyankana say ku shaqeeyaan ummadda uma sheegaan, shaqadooda dadka waxba kama siiyaan. Anigaa idinka siinooya, maasha Allah ii dhax, ilaa dhiirigelintaa ku shaqeeya wax idinka siinooya. Ahe, maasha Allah, maasha Allah. Adiguna shaqadaada haddaa wax ka dhiibtid, maasha Allah isku dheh. Haddii kale adoo qudradan waxba dhiibeynayaan lagu arkin. Marka wax la noqonayo Ilaahay baa og. Ducada waa fiican tahay inta aanan howl oo dhanba loo kicin inaad ducaysatid. Guurka ka hor ducayso, shaqada ka hor ducayso, Nolosha, owlaadda, safarka, wax walba ducada ku gaafa. Wuxuu Ilaahay ku siina kasii daba wad. Ilaahow barakee, Ilaahow ii barakee, Ilaahow ii barakee, Ilaahow intii islaamana waxaa siisa u barakee. Waayo islaamka markaa soo xasuusataa qayb gooniha kuu qaboobayso, special kuu noqonayso. Soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel lecture. Waxaa inoo socdo lecture 33 daqiiqa ee qusayso fertilitygaaga iyo dhuudhuujinteeda iyo dhiirigelinteeda. Ha iska iloobin, maanto Axada iyo shalay waxaa jira qiimo dhimis siyaada ah. Tii koowaad maatu kalaa idiin dul saaray. Haddaad ka faa'iidaysanaysa, soo wacta nambarada ballanta laga dhigtane waa kuwan hortaada yaalla. Hadday ku dhaaftana dhib male, dhiirigelintaa kuu socoto, adigu uun isdabar insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dadku naftooda heegan uma wada aha. Sabaraa la rabaa. Reerba haddii la tabcaayo sabaraa la rabaa. Wax haddii la waayo sabaraa la rabaa. Wax haddii la helane sabaraa la rabaa. Haddaanan sabarkii naftirkiisa gaar iyo gooni laguu barin, hadhowaad baqlaynaysaa. Dadaa ilmahay dhaleen babta ka geliyo. Waayo ilmaha waxaa laga yaabaa in sabarkaaga lagu fiirinoo lagugu itixaamay, guriga kaa jejebiyaan, hawshoodan dhammaanayn, hal maalin wax kaa nasi siinayo male, ilmihii waa haadaan, odagii waa kuu gambinaa. Isku filanaana isku filan, magaca isku filan hadda waa naga raagay. Maarago ayaantaa suuqa waa ka suulay, ayaan dhawa sankaana laga geliyay. Waxay ka wada maaqa naooy. Waxaan dhihi jiray gabdhaha isku filan soo qorto, maandhaa isku filantaa iska daa. Wax isku filan meel kuma ogiye, wax isku filan anigu meel kuma ogiye, Ilaahay unbaa wax walba ka dhane, naga dhaaf kelmadaanaan dhihi jiray. Hadda alxamdulilah, wallaahi 2 sano indhahayga ma arag qof isku filan ugu qoranta, inkastay profileka iskaga qortaan waxay rabaan xilligay ila soo xiriirayaan ila garo. Marka wax la noqonaa marka Ilaahay baa og. Ducayso. Ilmaha xataa xanuun ku dhalan karo, ilmaha kaasoo qubmi karo, kaa dilmaayo, maaragta ilmaha markaa dhasho odagii carari karaa. Adduunka inuu horta celcelis yahay ma ogtahay? Wax yar oo beena oo 2 shilinaa laysku qabsadaa. Furiinkuna shaydaanku saasuu u daba socdaa ilaa xeeri faldhaan kala dhacaan ma haro. Maalin Ilaahay keena dadaa dhahaa ifur ifur. Miskiinka hadduu markuu ifur maqlaba shaydaanka naaro, xaggiisaad xoogaa ku baxsan laheyd. Hadduuna asna iska naarin, adna ifur aad la gaardinaysid, dhibaatadu waa adagtahay. Ilmaha oo soo daahaano itixaan badan ay wataan. Waxaa ka mid ah itixaankaas in loo qalbi hiloobo, in ma aragtay la walwalo, in da'du iskaa tusto, in xoogaa la caburmo, inaan laga sheekayno cid kaala sheekaysanaysaaba ayna jirin. Afkoos annaga waa ka sheekaynaa haddaad saaxiibada qaaligaa ka mid tahay. Marka haddaad annagana na aqoon, wax kaloo ka hadlaana aadan arag, waayuhu isku kaa qabto, ninka kuu macaanayn, ehelkii aadan waxba u sheegi karin, dhaqaaluhu ku reebo, wax soo cadcadna ayna jirinoo hadda ilmihii xilligay dhalanayeen la itixaamay, ilaa xag Rabbi wax jiro cidu kama hadli karta inay dhalanaan inayna dhalanayn. Qof hadduu ku dhaho anaa og, qofkaas iska dhaaf, xaalkiisa ma qumane. Waayo xag Rabbi wax jiro waa sha'ni dhiman, lama ogo. Risaq hadda kabacdi Ilaahay keenaayo goorkay imaanayaan lagaala tashama adiga. Da'du hadday roontaa kuuma heliso, waa tala caburmo, da igu socoto qaaq la yiraa. Hadday da'du yar tahayna waa tanaa, maasha Allah, ilmanimo waa adiga boobooda. Marka isdardar badanaa ka jiro. Wixii waa wax u baahan Qur-aanka Ilaahay haddaan ku soo celiyo, Qur-aanka Ilaahay haddaan ku soo celiyo, duco iyo Qur-aan, sadaqa lala baxaho aad ayay kuu caawisaa. Allaha xibintaada tarankaa kuu sarrife eh oo Allaha inoo wada sarrifo, qof walba Allaha u sarrife eh. Kow, risaqaas aad wax ku dabarayso, cunadaadii, waxaagii, fitamiinaadkaagii iyo wixii loo baahan yahay kabii karin aa ka dhigan laheedna, Ilaahay waasaca kaaga dhigo. Waayo maanta haddaadan gadanaynin wixii ku habboonaa caadayn iyo nafaqayn iyo ugxaameyn iyo dhuudhuujis, haddaadan haleeli karaynin, maxaa laguu qaban karaa? Maxaa indhaha ka fiirini? Suuq intaad tagta maa tufaax soo xadi? Masaal xaboo tufaaxoo soo xadaa ku daweyna? Ilaahay dawo waa kugu dari karaa. Mase wax lasoo xadaaba faa'iido leh? Isweydii. Qofkan shaqaysan nolosha waa ka dambeeyaa. Gabdhaha intay dhakhtarka wacaanay leeyihiin meeqo waaye, baarista waa meeqo, iskaanka waa meeqo, daawooyinku waa meeqo. Anigaana bay igu dhahaan dabiibku waa meeqo, daawadayda ii sheeg. Ma daawo hadda kabacdi waxaad ka hadlaysid iyo nafaqo iyo cunno, ma waxaad adiga heli doontidaan anigu qiyaasi karaa qiimaheeda? Kumanaan nafaqaha u diyaariyan kuri haddaad ku qaboobaysay wax allaale waxa adduunka ugu fiican ee laysku naanaasho waa kuwaanaya, xabadba margado. Gacantaada horta ma laguu buuxiyey? Dabiibka ma kuu buuxiye? Hoodan ma tahay? Allaha kuu kaso inaad muraadkaada ku heshid.
Inta muraadkooda ku heshan Ilaahay baa ka yeelay. Bal dharag meel kale haddaad information kaga dhargi weyse ood aqoon kaga dhargi weyse, bal agteenna kaga dharag. Laakiin waajibaadkeeda mar meelaad dhigatana la imow oo mobile ku shubato, ballantana iska baxso. Dawada iyo nafaqada iyo dhirta iyo wixii qaaliya wixii raqiisana halhalow gado, adaa iska dhargeysa. Ducadana ha iska baqiilin. Ma lacag la in la baqiilaad u malaysiin? Salaanta islaamka, assalaamu calaykum, dadaa baqiila. Waxaan ku weydiinaa, maxaan u xiray qadkii guud? Maxaan u xiray? Waxaan qadkii guud u xiray jazaariintaa ku badnaa. Waa aa jazaariinta ugu soo fataxmantay. Ilaa hadda raadkooda waad aragtaan, fiideo walba like la saari maa. Anigana ayaantaa waxaan bilaabay inaan kor ka fiiriyo, erahe maba rabaane maxaad ka soo celini, maba rabaane maxaad ka soo celini. Marka like-ga saarta fiidiyoyada haynilii dadaale, waatee nilii dadaali jiray. Haddaama 7000 oo video aad barka leed haddaan lagu dadaalin, qaaraa live ahaa, qaaraa short ah. Ugu yaraan 1000 video waa short oo xiroo bidhiq bidhiq oon meesha kusoo diro. Marka amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxa saameeya haddaan usoo noqono fertilityga, Ilaahay baa garana horto. Duca la-aanta iyo cafis la-aanta iyo sadaqa la-aanta, qalbi nadiif la-aanta dibu dhacay keentaa. Taas waa xag Rabbi, waxaad u sameynaysa dar Ilaahay. Isku roontuna waxaa soo gala boqaylnimo. 60 jiraa laga sheegay laxajeclo aan waxba jandhag laysku quurin. 60 jir dadkii oo hadda 30, 30 iyo hodhodho, 40, 40 iyo hodhodho, 50kii kusii laclaacana amaba 50 iyo in yara, waxba layskuma quuro. Kiintaa laclaacalaa lasoo daadina, caada mahaayoy. Hadda caadadaadii oo kumanaan daryeela u baahan oy ducaduna ka marnayn, calaacal calaacal muxuu keenaa? Wixii dadkii heese maxay dheheen? Calaacal waxba kuuma keenay dheheen, sooma? Calaacal wax ma keeno. Meelaan fadhiyaa maanta oo dhanna caadadii aan rabaa inaan kaa waraysto. Walaalyaa waqti kuu haayo? YouTube-kaana war laguu dhigay, ku naso adoon caroonin oon cararin oo ciddaada aadin. Gabar waxaa la yidhi camaley hadday tahay ciddeedayna huraynin. Meeshaan dadaa sii cararo oo dhaho beriyaan ku dhegaysan jiray. Maxaad iiga sheegi beri haddaa i dhegaysan jirtay? Hadda soo ima dhegaysanin? Haa, hadda soo arrinkan ka hadlaya ma fahmina. Beriyaan ku dhegaysan jiray haddaad hee jirtay, ma Facebook aad aadda mise TikTok? Haddaad i dhegaysan jirtay, haye, hadda ka waran? Ma haddaad ii soo noqotay? Ilaahay baa ku soo celiyey. Ilaahay amarkiisa, haddaad qofka beri nacday ama hal kelmadoo yiri aad ka duday, ha sheegin, qarso. Sir haween lama salgaaree, joog. Haddaa Alla ilaha dembi iga gashood caydayda ii laba laabtay, maamuwaano cafiye masaabax saaxiiba idheh. Ani anoo ku dhihin sheeg cafiska waxaad iga hadlaysay, aan iska kaa cafiye, anoo xoogaa ku fashilin ba, maadaama cafis sheegtaan ku leebareeray, anigana iska kaa cafiyo, cafiye masaabax. Anna afkayga Allah waxsan ka keeno. Dadka qaar haddaad tiraahda aamiin yaa Rabbi, walaal iska kee cafi, bisha Ramadaana lagu dhuuntaa halayiri inta badan horteed icafi icafi icafi, sanadka dhanna waa lagu soo miisaay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigay. Cafiska waa wax fiican. Waa aniga haddaba ku dhahaa ummadoo dhan iska cafi, Ilaahayna ha kuu kaalmeeyo. Sabraha sadkiisa helaa la yiri oo duca layskama reebay. Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Marka waxa dibudhaca ku rida fertilityga ma aha cunno la'aan, ma aha dawo la'aan. Sideedaba jirkaaga waxa loogu talagalay waa wax isku miisaaman. Dawadu waxay ka soo gashaa tan dawo haddii la cunaana tu dabiiciya roone, tan dabiiciga ah inay kaa dabageyso gaasirkii dhacay, dibudhicii dhacay inay kaa dabageyso ayaa loogu talagalay. Ee marka hore waxay ahayd maskax degan, jir active ahee dhaqdhaqaaqee dhiigga u wareego, calool la bixiyo ama cuntooyinka suurto geliya inay caloosha bixiso la cuno, hurdo wanaagsan oo dheelitiran, cunno fitamiinaad leh, qaarkoodna fitamiinkooda oo yahay fitamiinaadka dadka activeka ah ee caada keenay ama qaangaaray, rag iyo dumar, inay xoogaa siiyaan boost. Gabar baradho saliid caddey lagu shiilay cunayso iyo gabar bocorrada iyadoo la huuriyey, bocorradii inay kala taqaano qaarka fertilityga usii fiican haddana la huuriyey, markay bislaadeenay farkeetadu dhex galayso inta ka dhigatay cunno fiican ama caano garoor, faruudyo kala nooca, adduunyoo dhan habba sidii ugu fiican dhig iskaga siisay, iyo gabadhaas wax laysku qasqasay, cusbo iyo maraq digaag haddii la doono iyo saliid caddeey iyo wax laysku shiishiilay, halkaas ceesh ka doonatay.
Ma isku fitamiina mase isku nafaqo? Kow, waxyaabaha jirka uu kusoo dhiig celiyo oo ku isku nafaqeeyo oo calooshana ku nadiifiyo oo tabar iyo tayo ku helo, qofaanaba cunayn yaqaanee ka cag wareegaa sida inay cilad kale ku qabaan amaba aanan aqoon ama isku taxluujinaynin raadinaynin, iyo qof maaragtay isku kubukubeeyo misla jaan qaadi karaan? Waa qof $2 haysto iyo qof $200,000 haysto, gurina haysto, gaarina haysto, dahabna haysto, dollar haysto, dukumiinti haysto, gurigiisa cuno ka buuxdo, wax walba kayd meeshaanu 200,000 yahay, ku kaloo inta 200,000 oo kale yahay. Qofkaas miyaa la jaan qaadi kartaa? Diyaaraddaba wuxuu ka doortaa meesha ugu fiicanoo VIP da fariisatee. Malabku magacoo malab ka yahay, malabyada qaar waa 2 shilin, qaarkoodna waa 200 iyo wax la jiro. Dadku saasay isku ag fadhiyaan. Lecturekaanu hadda gabar waxaa laga yaabaa inay xoogaa iska haysatana dhegaysato, gabar moobeelka iyo alla uu kusoo galo darfahan uu ka jajaban yahay inay fadhido. Naftu waa same, waxa uun lagu kala dheeryahay fariidnimo iyo xoolo alle ku siiyey iyo dhaqaalo iyo waxyaabahaasaa lagu kala dheeryahay. Taasuna nasiibaa lagu helay iyo ducayse, Ilaahay baryo, Ilaahay barakee dheh. Bisinka loo qabo maa wax walba dhexda dalaq laga leeyahay, guurka dhexda dalaq, wixaad hesha dhexda dalaq, hadhowaa bisinka gadaal laga qabtaa. Qolaa waxaa la yidhahdaa markay bur laqaanay bisinka qabtaan. Magac ma sheegi kara, ilaha ilaah inaad taqaaniina laga yaaba, commentkana ha ku qorinina. Kow, waa qolo dhan oo Soomaaliyeed. Marka soo dhawaada, dhiirigelintan dhegeysta, gabdhahaan la shaqeeyba intay ka dhegeystaan. Haddaan kula shaqeyn, haddaan kula shaqeynba, shaqada waa kuu socotaa. Channelku waa channel qaran, ninaa dhegeysan karo, qof dumaraa dhegeysan karo, ehel iyo saaxiib, qaraabo, diris, cid walbaa iska dhegeysato. Isku roon ma ruqataa layiri. Waxaad adiga isku shiidato ood lafahaaga ugu tala gasho unbaad ku ciidamine. Isku shiida, iska fiiqso. Waxaa un samaysaa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay si fiican u dhaq, wixii la fiiqi karoo dhan iska fiiq, mashiinada wax lagu shiito doono, dabada ugu rid hurururururururu, kabacdina fiiqso. Hadday qaraar ku yihiin iyo hadday macaan ku yihiin, hadday cagaar ku yihiin, hadday gaduud ku yihiin, hadday jaallo ku yihiin, fiiqso. Soo dhig celin maa rabtaa, soo tabar celin maa rabtaa, informationka raadi, dhaqaatiirta warayso, annakana dhegeyso, ummadoo dhan dhegeyso, naftaada wax u ogolow. Ilmaha hadda markay soo kacaan subaxi kaartoonkaa loo shidaa, halkaasay kaartuunka fiirsanayaane, maantoo dhan muusig yar waxbaa loo shidaa, maantoo dhan waxbaa hor ordaa. Laakiin adiga waxaas kuguma socdaan. Adiga waxaa kugu socda dhoodhoojin. Shilinkaaga waa inuu korkaaga ka muuqdaa, otherwise waa inuu jeebkaada ku jiraa. Ma tahay mase maaha? Nafaqadaad gadaysaa, maraqaad karinaysaa, fitamiin fiicanaad raadinaysaa, dhaqtaradaad wareysanaysaa, raalli waxaa ku tahay in lagu rogrogo, kaamiradaha lagugu furo, qaar laguu dhaadhiciyo, xagga wax lagaa mariyo, xagga wax lagugu shubo. Waxaasoo dhan waa diyaar. Haddii cayilka lagu dhego, diyaar. Socod maan ku ridaa, dabaal maan ku ridaa, boodbood maan ku ridaa, badaraan cuna maan ku ridaa, ma wax kalaan cunaa? Waryaa islaan ho iga reeba cayilkan. Xanaaq soo maaha? Exee, waa inaa ilkaha bannaanka soo dhigtaa. Waxaantaada farxaddaa u roonaa lagu yiri. Abbaay qosol, ducayso. Owlaadda Ilaahay baa bixiya, laakiin waddaa loo maraa. Waddadaas haddaadan karaynin, ka raalli ahow. Maxaa kuu soo haray? Xaaji Macow naftirkiisa buuka buuka hadduu yahay, xabiibti, waxaanoo dhuudhuujinood maraysid, xaggeed wax kaga keenaysaa? Xaajigii baaba markuu gantaalkiisa ganto cararayaashiisa kuu caagan yihiin. Waryaa islaan, caadadaadii iyo ugxaantaadii iyo jadwalkaagii haddii loo yimaado, indhaha unbaad ka miririgsii kartaa. Ilaahay usha dhexda ha kuu qabto, ha noo wada qabta dhammaan, duca layskama reebe. Gabdhaha qaaraa dhaha: "Aniga ugxaameyn weligay maarag, mashiinku waa qaali, waa soo gadaa, kaadida waa ka taagaa, subaxii isku aadi, 30-ka cishaba ka wada taag, anoo dhiig qaba xataa waa ka taagay, wax ugxaanoo boodboodaysoon arka male, anigu ma iga dhammaatee." Ilaa wadadeedii loo maro dhakhtar kaa baaro, waa kaa dhammaatay cidu kuma dhihi karto. Waxaa laga yaabaa inay nuxuus tahay oo nafaqadeedu aad u hooseyso oo aynan signalkaba soo tuuri karin, laakiin aad haysatid xoogaa yaroo koolkoolisa kaa dhimantahay, isi soo baar. Mala sow lama dhihin, aniga ma dhihin, ogaada. Soo Soomaali ma dhihin hubsiina halaa la siistaa, hubsiino halaa la siistaa? Soo Soomaali ma dhihin? Ora soo baar. Maamadan dadka nafaqay bartaaye, ukuntaadii inay daciif tahay, inay daciif ahayn ma kala sheegi karto. Geedkaas boodbooda hortaada yaallo, gabar markaas howlaheedu saxan yihiin kaadideedii ahayd. Ilaahay ha barakeeye. Marka adigana Allah ku barakeeyee, daryeelka waddadiisii waa inaad haysaa. Midda kale, haddaadan adiga lafahaaga wax u quurin, maxay cidi kuu qaban kartaa? Aniga soo idima dhihin nafaqaa idin baraa? Haddaan ku dhaho ka waran, Waa ku dhabiilaa oo marba midaan ku baraa, oo haddaad dhowr sano idaba socoto 100 nafaqa igama hoos qaadaysid. Haddaan ku dhaho bal ka waran, garashadeedaba haddaan lahayn waa goonideeda, laakiin anoo aqaana haddaan ku rakaateeyo anima faa'iidaa waa may. Maalintaan maqlo gabar Ilaahay wax siiyey intay wadada dabiibka isku riday, nafaqada kabya karin, orod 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 orod, Ilaahay danteeda siiyey, codadka la dhageysta, articleka la aqriyo, nafaqada linkeeda la raaco, dadaasho ilaa gabadha maskiinta da' haysato. Dadku ma wada yaro, 21 sano ma wada jiraan gabdhaha soo gala qadka. Hadhow markuu Ilaahay u gunto, qaaraan markay halow isoo dhahaan oo aan ismaqalnoon dhaha, "Hayaha baryar, iiga waran," ilaa kaaraan diraahe. Kaarka markaan ku diro VIP da markay soo qabsadaan, qaaraa oohin isla rogo: "Habaryar, maxaa kugu dhacay?" Maanaa og, ma la furay gadaashay, ma lala aroosay gadaashay, ma ilmihii ma aragtay, ma ilmo may qaadoo kasoo qubmay, maanaa og khatarka gashay. Waxay la ooynaan farxad, farxaddaba waa lala ooyaa. Alla muu malaynayn inaan hooyo noqonaye, alla muu malaynayn inaan aniga weligay positive pregnancy helaaye. Yaa ku siiye? Ilaahay. Yaa ummadda siiyo? Ilaahay. Maxaad ku heshay? Dadaalkaaga. Lacagta bangigaaga markay saas uga baxayso, ood mar walba nafaqada gadaysid ood gadaysid ood gadaysid, yaad u gaday? Gurigeesa loo soo wadaa? Gurigaaga. Dhakhtarka markaad ballan ka qabsanaysid, hadduu free yahay, hadduu lacag yahayba, aad wax walba diyaar ula tahay, yaa arrinkaas isku howleeyey? Waa adiga. Ciladahaaga inaad barato waa boring. Ciladaha maanta haddii TikTok qof ka dhex qaylina ama YouTube qof ka dhex qaylina, waa fiirsan karnaa, sax? Laakiin markii ciladaha laga hadlaa, dadaa hurdo, dhiirigelintan dadaa ku hurdo, dushooda rafaadka ka muuqdo iyo duruufta ka muuqato iyo walwalka iyo dhafarka iyo da'da soo hayso dadaan arkaynin. Entertainment un entertainment, aryaa iga qosl siiyo, aryaa iga qaraaxeeyo. Hawshaada hoos fiiri. Haddaad dhiig fatahaysa ogow, haddaad dhiig yar tahay ogow, haddaad dhiig qaldan tahay ogow. Maxaa Jimacoobaa yaqaana dhiigga fiican? Intaa yarow aad cadiban tahay ood macduunka tahay oona meeshii iyo hawshii cashirkii oonan helayninoo baqaatil bilaa ka taagan yahay. Dhanka kalena inaad dhasho waa rabaa. Maalin kasta la wiil cadaa kuu dhashay, mataanaa kuu dhashay, gabar yaro quruxleeyaa kuu dhalatay, ahe ahe, waa rabyaa. Laakiin howlaha loo maro, tubo asiga ma qabyo oo wax ka xirmaa male, ma oga xagga kale iyo xibinta taranka Ilaahay kama xiray. Da'aa socota la dhihi ma oo 45 hadduu gaaro weli waa qurxan yahay, waa ninkaasaa iska siina. Adna 40-ka markaad gaartaad u malaysaa in sheekada afka dhulka loo dhigay. Waryaa islaaney, dhala dhala malehey, caado ma arkooy, hebelo hebelo. Dowladdana waxay ku tiri 45 markaad gaarto laba dhibacaa kuu dhiman, kabacdina waadba ka booday 50-ka, 55 kabacdi maxaad meesha ku haysaa? Xibintaada taranka biological timekeedii baaba yimid, qamqam albaabadii xiratay. Sabar iyo iimaan Allah kaa siiya. Haddaad ku sii helaysidna cidi kuuma diidano. Adoo 50-ka haddaad caadoonaysid ama aad ilmo dhalayso, Ilaahay baa ilmaha gunta, sax? Laakiin ukuntu waa wax rajisgaraysan. Fitamiinaadka qaar hadday gudahaada ka weysane, waa jildhabsani adoo soo taagan. Maanta gabar weli caadoonaysa amaba walac yara haddii lagu ag taago, adigoo thyroid la liito, hyperprolactin la liito, hormoon qalqal la liito, ilmaha kaasoo dilmaan oo maarata raximkaaga wixii galaba ay soo baxayaan, cayilku haayo, dhexdu aynan dhuuba dhaxyar kuu ahayn, raximku ou qiso kugu furay beri sanado, qosol kuuma yaallo. Halkaasa adigoo si u yara madluusan iska taagantahay. Aabaaheelayna howsheeda waa israacsantahay, isla tacaalkeeda iyo danaheeday wadataa, sax? Hadduu Ilaahay siinaana beebiya dhalaysaa, caadada waa ku dhacdaa, hadday doontaba ha u saaldaysay. Adigana waxaa laga yaabaa inay goodbye ku tiri caadada, goodbye. Waagaa 20-ka sano jirtay okay aad ahayd. Xaaji Macow waxa ugu badanoo ciladahan kala kulmo waa uun howlahow gabo ila garo. Markuu isbedelo waa taqaaniin isbedelkee, isbedel minallaahi markuu dhaco waa ku kaasa. Annagaba waa isbedelnaa, korkeennay ka muuqataa, maqaarkeennay ka muuqataa, timaheennay ka muuqataa, indheheennay ka muuqataa. Ila garo. Waa idinkaasaa. I love you so much. Dabiibii Dadaal haddaan usoo noqono, waa digital program. Wadankaaga ama gurigaaga adoo joogo ayaa dheeftaada helaysaa. Sidoo kale laakiin waa inaa adeegan kartaa, ood aaladda ka adeegan kartaa. Anigu ma gado kumanaanka nafaqada ka daba ordayno, ma gado, waa ku bari karaa basaaxibe. Adigana waqtigan qaaliga kugu socdo saad uga faa'iidaysatid. Da'daa jirtidna anigu ma aqaano, 30 sano miyaad ka yarta, maa ka weynta? Waxa kugu habboonna dabiici un baan anigu siboodaa. Cabir waa inaa ku socotaa. Walaale cayilkaagu waa intee? Walaale caadadaadu waa intee? Da'daadu waa intee? Dantaadu waa sidee? Cillada hadday dheeraada jiraan oo Ilaahay imtixaankaas keenayna, Allaha kaa caafiye, waa inay dhexda kuu xirantaa. FSH kacsan iyo AM dhulka gala iyo Xaaji Macow xaggiisaa layga haystaa iyo aniga hadda ka hor soo dhaldhalay laakiin hadday igu dhegan tahay, Waxaasoo dhan waa ka sheekaysanayna haddaad ballantaada dhigato. Nambarada ballanta waa kuwa 10 jeer soo galayaan aaladda. Markaad soo raadsato waa inaad tiri: "Anigu ballanaan rabaa, barashaan rabaa, dabiibaan rabaa, diyaaraanahay." Aaladda waa ka adeegtaa. Magaceyga waa heblaayo. Magac yaroo jooka jookaa gadaal kuugu qoran haddaan ku arko, horaan kuu dhaafaya, aniga ha ii taariiqeynin. Markaan intaan arko masajada qoraalkooda, "Isoo qaba, ballanaan rabaahay," gabdhuhu ay dhahaan, oon sii dhaafo, qaaraa dhahaa: "Maamawaano, cashirada ma dad gooniya baad siisaa?" Abbaay, suuro hadduu kaa buuxo, su-aashaada ba'na maaha, ta'na maaha, hayla soo doonanin. Suurihii baadba u haysaa suuqe. Suuraha laablaab. Maamuwaanooy, assalaamu calaykum, habariseeta, ma fiicanta? Allah baxshee, gabdhaha ilmaha isku diyaarinaanahay, wadan hebelaan joogaa. Maamoy, dhakhtar waa u tegay, caadadii waa iska soo wareystay, hormoonkii wax walbe waxay i dhaheen oo dhan waa ka sheekaysan doonaa, ballanaan rabaa. Ballanta kabacdi aan sheekaysanaynahay, ballanta ka hor sheeka hayay qabanin. Goormaan ku soo wacaa? Isoo wac. Ma ku wici kari, abbaay. Waxaan program diyaarinaya, waxaan howl adduunye ka daba orda, ana nafaan leeya, ogow. Qadkana waqtigaan soo galo dhinacaan ka fadhiyo hon shaqa uga jiraa. Ha u malay intaan soo fadhiyo faajo faajo iyo TikTok inaan dhinac uga jiro iga soo dhex jiidanaysid. Waxaasoo dhan waa dhammaadeen. Dadkan adduunka ugu jeclaa reer dabiib waa, mana kala gaaro reer dabiib oo salaan sare dhammaantiin. Haye, haddaa isi soo baarto, dhakhtarku afka dhuudhuuba, ha nixin. Dhurwayni yeelaa waayahay. Wax la shiishiilay, saliido, maraq digaag, qashin oo dhan, macmacaan, buskud, waxaasoo dhan aan ugu maqan. Canjeero iyo bariis wax u kala maqan malaha jirkeena waxa ku jiro, qaxwe iyo wax walba ku dar. Marka waxaasaa dhig isku soo siinee, miyaan dheefo la fadhinaa meel? Dadkii dheefta farkeetada saas ugu cunaayay oo cunto biyo lagu kariyay cunaayay aa wax ka cabanayo. Macadalahi, dadkii saliid sideedaa fuuqsanaya, baastadiyo saliidsaa uga daadata cunaayay. Xanaaqa laba labo, xanaaqa dhaawac badanoo u keenaa jirka. Marka haddaad aaladaadana ka adeegatid, waxaan caracara iyo adduunya oo dhan aad iska soo kala leexisay, hurdadaada, farxadaada, nafaqadaada, waxaasoo dhan aad dhag ka siisid, walaalay, waa ku kaasahay. Enjoy. Labadii maalmood maanta ka hartay dabiibii dadaal aan soo rooray idin dhahay, waa qiimo dhimis siyaada ah. Already waa idii taagan tahay, laakiin tani waa siyaado. Soo roor. Dhiirigelinta haddaa ku nasatay, qofnaha ku eedeyna caafimaadaad adigu dayacday. Haddaad adiga wax qabsan kartid, qabso. Ducada badi, allabariga badi, hurdada wanaaji, socodka wanaaji, nafaqada wanaaji, fitamiin raadso, daawo Allaha kugu daree niyeyso. In la iskugu kaa duduwo haddaa rabtidne, haddee qof walba hawshiisaa loo diraa. Maanta gurigaaga saqafka kore haddou bido, ma adigaa fuulaysid mase kuwa guryaha hagaajiyo fuundigaa had raadsanaysaa? Diyaarad haddaad raacaysa, ma bajaajka xaafadaad u wacanaysaa? Waa inaa laboorka aadaa, madaarka aadaad, fiisahaagii, baasaboorkaaga, waxaaga saariya, boorsooyinkaaga xirxiran yihiin, musaafuraa tahay, diyaarad baaba raacaysaayo, kursigaagaad isku soo xirxiri doontaa ila gar ilaa waddankaagii aad nabad kaga tagto. Marka waa kaasaa, salaan sare, insha Allah. Waa kaasaa, danahaaga dhexda u xiro, Ilaahayna gacmaha u hoorsado. I love you so much. Salaamu calaykum.